Waa mahadsantii. Awdal ha noolaato, Booramana ha noolaato, dhallinyarada iyo haweenka Booramana ha noolaadeen, waayo waa mustaqbalka dalka labadaas. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahad leh. Maanta halkan waxaynu isugu nimid saddex arrimood oo saddexdood maanta farxad yihiin baynu isugu nimid. Marka koowaad, waxaynu ku jirnaa cayaamihii barakaysnaa ee Ciid Alfitri. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, kii waalidkeenna ha dhaafo, dalkiyo dadkaba Allah inoo barakeeyo. Ciiddaa ciiddeedana Ilaahay idankii aynu ku gaadhna bashashay barwaaqo. Ka labaad, waxa berita qalan jebinaya oo aan ugu nimid jaamicaddii Camuud oo 20 sano baarka ka jartay oon 40 sano ka hor ka baxay. Maanta waa ku faraxsanoo iyadana waa ciid kale, waa soo dhowaynayaa ardada ka baxaysa. Arrinta saddexaad ee farxadda leynu ku soconnaa waxa weeye, bishii Ogost 6deedii waxa ka bilaabmay ciyaartii kubadda golaha wakiilada Somaliland dhexdeeda, waxaana sidhiga loo afuufay saddex kooxood oo kalaa Kulmiye iyo Waddani iyo UCID. Waxaa isku soo hadhay Kulmiye iyo Waddani. Ciyaartii hore ee koobkii horena dhigay Kulmiye inkastuu qaaday waa ku ceebaysnaa, waayo way isku soo dhowaadeen, eeddaana Kulmiyaa lahaa. Dabeetana Kulmiye dib buu isu canaantay, taageerayaashiisaa canaantay, idinkaa yaabay, farriin baana soo dirteen canaana, waar maxaa dhacay? Kulmiya dib buu tababar u galay, 20 cisho ayuu training samaynayey. Dabeetana wuxuu galay ciyaartii labaad ee kale, 10 gooloo 0-0 ah ayaannu kaga badinay. Koobkii trofigina waannu sidnaay oo waa kan. Waxaannu u soo dhignay may ahayn ayaan leh oo keliya waa ree Awdal. Waxaannu u soo dhignay waa ninkii golaha ugu yaraa, mustaqbalka dhallinyaradaannu eegaynay, dad siyaasadda loo tabaraannu eegaynay. Waxaannu ku doorannay oo labaad taageerada u haysaan oo ah farriin horu soo qaadaysa, hadda soo geliya, soo geliya Cabdirashiid Sheekh Ayaanleh. Taana waannu qaadanno, farriin Awdal ka timid baahayd. Ta saddexaadeenu ku qaadanay waxa weeye, dee isagaa ragga ka soo baxay, isagoo ugu yar golaha ayuu ugu codkarsan yahay. Waxaannu falaynaa inuu ugu caqli batana haddii mustaqbalkaa la yidhaahdo. Taasi waa saddex dhacday halkan maanta aynu ku kulannay, aynu ceedda u taagannahay. Halkan waftigu waa ballaaran yahay. Dhowr nin baan jecelahay halkan inaan ka magacaabo oo loogu sacabiyo waxay dalka iyo dalka u gudeen. Ka u horreeya wuxuu ahaa Saleebaan Cali Koore, halkan ka hadlay, oo isaguna ahaa ragga da'da ugu yar baarlamaanka oo Kulmiye ah oo isu sharaxay guddoomiyaha koowaad. Haddaannu xisbigii Kulmiye nahay, Saleebaan Cali Koore waxaannu ku nidhi joog, dib u joogso, baashaannu ku soo hormaraynaaye. Wuu aqbalay oo wuu dhisay oo maantana waa kaa xisbigiisii jooga. Waa karaamada ay leeyihiin siyaasiyiinta Kulmiye ee kuwa kale aanay qaadan. Waxaa halkan socda waa kan, waa ninkaa dhallinyarada. Isaga oo saa sharaxay baanu joojinnay, muu cadhoon, godob baad ka gasheen muu odhan, kii lala doortayna wuu dhisay. Ayaalana waa kaa maanta wada isagee gulbinaya. Ninka labaad waxa weeye wasiirkeennii hore arrimaha gudaha, Cali Waran Cadde, oo halkaa dambe taagan, isagoo wasiirka arrimaha gudaha ah oo hay-adda qaranka u sarraysa xukuma, ayaa waxaannu ku nidhi annagoo Kulmiye iyo madaxweynahaba ah, Cali ow, jagada aad hayso waad ka degaysaa oo waxaynu ku madanaynaa Somaliland oo Sool baa la siinayaa. Mar haddii Sool la siinayo raalli baan ka ahay oo waan ku dhisayaa buu idhi. Wakaa isagoo wasiiru dakhligaa maanta shaqaynaya taagan, waa Cali Waran Cadde. Qarannimada waxaa lagu dhisaa marka dantaada lagugu yimaada inaad aqbasho, inaad xisbigaaga dhisto, inaad qarankaaga dhisto, inaanad odhaanaa lay diiday oona dadkana cudurgelin dibna u cararin. Bisaylka iyo siyaasadda xisbiga Kulmiye iyo siyaasadda kutuusa. Ninka saddexaad waa Cabdilcasiis Samaale Maxamed Taaloo, garanaysaan, madaxweyne igula tartamay, dagaal adag baana dhex maray, waa la reebay isagoo taagan baa la ka hadh, wuu aqbalay isagoo madaxweyne laga qaaday, waa kaa maanta dhisay. Waa aya xisbiga kale intaa in fagaaraha keeni karaa?
Waa kuma xisbiga kale waayaara gaari? Waa aya xisbiga waxa ku xigay ka Axmed Kajaandhe oo golaha dhexe ahaa oo isaguna madaxweyne u orday oo aniga ila tartamayey oo la yidhi hadh oo Kulmiya reebay oon maalin qura cadhoon. Kajaandhe, Kajaandhe, Kajaandhe uu baxay. Walaalayaal, wuu joogaa, wuxuu ka mid yahay. Waxaannu reeb idiin sheegaynaa xisbiga Kulmiye bisaylka siyaasadeed ee qaranka iyo gudihiisaba u ka leeyahay waa kaa. In badan baa maqashay Kulmiya wuu is haystaa, Kulmiya wuu laga yaaba inuu isdilo, Kulmiya wuu doodaa, runtuu isu sheegaa. Dadka Kulmiye ku jira nin waliba goor matalaya dantiisa ku dagaalamaa. Marka la go'aansado waxaa lagu heshiiyana isagoo gacanta israacuu isgalaa. Siyaasadda iyo dimuqraadiyadda saa nafaraysa. Taasina waa intaan idinka sharaxay xisbiga Kulmiye oo dhallinyarada Axmed Yaasiin u sacbinaysa taageersanay. Siyaasadda waa inaad saa barataan oo marka lagu joojiyo iyo marka dantaada lagu dida inaanad ka tegin xisbiga. Taasaa inoo balan haddaynu Kulmiye nahay. Qodobka saddexaad, hadalka badin maayo, cadceed baa joogtaan. Kulmiya 5ta sanee soo socda muxuu inoo hayaa? Muxuu inoo wadaa? Barnaamijkiisii hore waxba ka sheegi maayo, waa sida cadceedda dadka ka markhaatiya. Waxaan leeyahay xisbiga Kulmiya saddex arrimood oo tiiraynu dhisaynaa 3 sane soo socda. Kulmiya 3 sanuu qaranka saddex qodob oo tiiran u qabsanayaa. Ta koowaad, Kulmiya wuxuu ballan qaadayaa oo aad ila ballan qaadaysaa wixii Kulmiye ahow, oo aynu naftiyo maalka u huraynaa oo aynu u hawlgelaynaa nabadgelyada qaranka Somaliland ee Somaliland inaan cadow soo hawaysan, mid gude iyo mid dabadeedba, oo qof waloo Somalilaandi uu gurigiisa ammaan ugu haysto, hantidiisa ammaan ugu helo, xorriyaddiisa ammaan carriga ugu maro, inaanay gabadh Soomaaliyeed ka warwarin halkaa haddaad marto waxbaa lagugu samayn ama cid baa ku haqdayn doonta ayuu Kulmiya u howlgelayaa oynu codkeenna ku bixinaynaa 13-ka Nofembar haddii la idhaahdo. Qodobka labaad waxa weeye, Kulmiya wuxuu samaynayaa seer dadku u shaqaynaya, horumarka dalku u shaqaynaya oo ay kow ka tahay shaqala'aanta in la dagaalamo. Oo maxaynu kula dagaalamaynaa? Ma hayno lacag aanu soo daadinno, odhan mayna cid cirkaanu roob ka keenaynaa, odhan mayno tog malabiyo dhayman baanu keenaynaa. Dhallinyarada waxaanu u ballan qaadanaa inay shaqo qaran galaan oo raggana uu ciidanka galo, habluhuna dhakhaatiirta iyo macallimiinta ay ka shaqeeyaan, oo markuu jaamacadda ka soo baxaan 2 sano shaqaa gashaan ayaa inoo ballana oo aanay guriga dhex fadhin. Kajaandhe waa kan, Kajaandhe waa kan, isagoo xubin baarlamaanoo ila tartamay. Markaasaa layidhi ma tartami kartid, markaasaa xadhig leebdiblaan lagu xidhay, markaasuu aqbalay, maantana way dhisayaa. Kulmaya waa kaa, waa yara gantaxanaya. Qodobka labaadna waxa weeye in shaqala'aanta kow sidee loo dhimaya? Macdana maynaa qodin inaynu xoogsanno oo dhallinyarada national service shaqaa qaran baa la gelayaa oo nin waliba halkiisa ka tabco. Kow, marka hore dhallinyaradu way isku baranaysaa. Ka Badhan iyo Ceergaabo jooga halkan u ka shaqaynaya, ka Boorama iyo Saylac joogaana wuxuu tegayaa Laascaanood iyo Badhan. Waa isku baranaysaan, dalkaa wada dhisanaysaan, waa isku aaminaysaan, shaqaa baranaysaan. Haddaynaan mushaharaba qaadan, waddooyinka xooggeenana ku dhisaynaa, gacanteennana waddooyinka ku dhisanaynaa, gacanteennanu dalkeenna ku dhisanaynaa. Baryo iyo hay'adii cid noo timaada Ilaahay mooye hoorsan mayno. Waxay habluhu ka shaqaynayaan caafimaadka iyo waxbarashada ayay dalkooda ugu adeegayaan iyo howlaha aan dhibta lahayn. Saddex, ta inoogu dambaysaa aynu ku hawlgelanaa codkiina ku bixinaysaan waxa weeye 26, 27 sannood baynu ictiraaf raadinaynay. Ma innagaa qaldanoon garramayn? Ma adduunyada inaga gardaran? Canaanta innagaa qaadanayna. Waxaynu u tabaabushaysanaynaa inaynu caalamka oo dawladaha inoogu sokeeya jaarka ay ka mid yihiin iyo kuwa fogba garteenna caddaan ugu dhiibanno inaynu nahay qaran 27 sano jiray, 120 sano isticmaalkii gumaysanayay, 30 sanona afduub ku jiray aanay diyaar u ahayn. Taasaana tasdexaada. Saddexdaa tiir baynu ku dagaalgelaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Badin maayo, barnaamijkeedana akhri maayo. Dhallinyarada, jaamiciyiinta, aqoon-yahanka, rag iyo dumarba, waxaan idinku bushaaraynayaa 12-ka bisha inaynu soo daafurayno, inu soo bandhigayno qorshihii 5ta sane soo socday xisbiga Kulmiye. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.